Oo diyaara oo niyuu ah, xitaa rasaas walaahi uma baanin, iyagaa noo sida. Xitaa muqmadii bay noo sidaan, uu soo dhiibay Faysal Cali Waraabe yaa.
Faysal muqmad ma bixiyo, waxaas waa baabaa.
Isagu yiri baa muqmada loo geeyay ciidanka.
Waxaan siinaya Doodimeer, Doodimeer usoo dhow.
Yaa.
Doodimeer usoo dhow, Doodimeer baan siinaya.
Aad iyo aad hore waa idin salaamay, waa Rusunta, waa ku salaamay. Waxa weeye gabadha iyo wiilasha kale meesha saaran waa salaamay. Darusho dulaaxad weeye. Haddaan intaa ka gudbo, dee maxaa in badan halkan waa kusoo wada sheekaysanayo, waad ogey dee nimankaa wixii faataadhug iyo qac iyo baf ka baxaysay markaan lahayn war nabadda qaato, deegaankiina jooga. Waxa weeye annagoo ciidankayagii dib ba isaga qaadanay oo dhulkayagii yeele iyo halkaa iska dhiganay bay nimankaasi waxa soo hawl galeen oo soo weerar tageen. 30 daqiiqana meeshii layskuma jirin, hadiyadday wadeenna waa ka qaadnay. Waxa weeye nimankaasina garabkooda Ilaahay waa ka baxay. Dee warku xaaladu halkaasay marayaan. Nin horta marka waxaan leeyahay labada orod mid kala daaya. Ciidankan mar noqonaya Habar Jeclo, mar noqonaya ciidanka qaranka Somaliland, mar noqonaya Samaroon, mar noqonaya Garxajis, mar noqonaya Arab. Waxaanu fahmi weynay oo isa saaran oo calaamadii haddana maxaa tiknikadii ciidankii halkan ay ka dagaalamayso waa qabanaynaa, waraysana. War maxaa lahayd 15 sana aan ciidanka qaranka ahaa oo sawtina lagu lahaa Habar Jeclaa dagaalamaysa, Habar Jeclaa dagaalamaysaa meeday? Marka sagaal midab, sagaal midab iyo sagaal calan iyo qabiil Muuse dhakada ka xidhan yahay oo doonayo inuu dagaalka ku galo, oo kuwii dagaalka Laascaanood nagula soo galaya oo aanu fiidiyoyadoodii hayno oo wada naqaano wejigooda baa meeshaa ka dagaalamay. Waajibkoodii baana la mariyey, waa laga xaajo qaatay. Waxaa weeye raggaas intii dhimatayna waa dhimatay, intii maxaabiista noqotayna Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Buudharkayn baa timi. Buudharkayn awlba tuulooyinkan yarara meesha laga dhisay, tuulooyin aanu fahmi weynay macnaha loo dhisay iyo waxa loola jeedo oo ciidanka Somaliland ay difaaci.
Wixii adeerkiina iyo meelaha kaabla ka caayilaa iyagoo uur la tegin, wixii ma ka xajo qaadateen?
War waxaasi waxa weeye meesha tan micni marba dumarka in lala mudaharaado oo marba meelaha micnihi maxaa tahay laga soo qayliyo, waxba badan inaa ertari mayso. Miidiya sagaal oday oo bilaa camal ahoo jaqafad yar aroortii madaxtooyada la hortaagan ay ka hadlaan waxba tari mayso. Meesha niyow markay baashu markay xabaddu af ka baxdo, ninkii adkaysan karo unbaa wax gooya. Ee nin meelaha ka qaaqlo oo maanta oo dhan hadal, bal adigu buuqo buuqo buuq waxa keeno waa dhammaanayaa un buuq. Marka waxa weeye iminkana waxaan ba arkayay dee suldaankii dagaalka ku dhawaaqay oo Oromo Oromo wato, reerkii haddana Oromaydi geliyeen. Ma Oromaad noqoteen, Garxajisow?
War anagu Oroma manihin, war waa waxan.
Iminkaan arkayo Oromo Hargeysa joogto leh dir baanu nahay oo taageero laga raadinayo. Suldaan Hooley baanu soo aragnay iyo Irir iyo magaraas.
Doodimeer u yari yara kaad walaal, yar budu yara gal.
Ee Suuriyada geeyey ee ku magacaabay ciidanka Habar Jeclaan u geynay Suuriyada, Boqor Cismaanna waa ka mid Habar Jeclada raashinka loo geeyey. Sifaanka horta qaadi ciidankii qaranka lasoo qaadi waayo leeyay, waxaanu ka gabad sonkore geenayaa, wuxuu leeyahay ciidanka Habar Jeclaan u geenaya. Mayna dalkii nusqaan ku hayn, mayna sharaftariyo karaamo darrayn, may ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo tabcay.
Ma waxaad leedahay Madaxweyne Muuse Biixi taladaa ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici?
Hadduu isagu ku fashilmo taladii dalka, inuu Saylici ku dhaami karaa suuragala inuu ku wareejiyo. Marka la leeyahay jabhadaha la samaynaya, dowladnimada meesha ka baxaysa. Hadalka wareegiisu ma wanaagsanaa.
Maxaad uga jeedaa jabhada marka la sameynayo?
Dee jabhadaha markan la leeyahay jabhadaha meesha ka dilaacay, la leeyahay waxaanu taakuleynaa jabhadda reeblay, waxaanu taakuleynaa jabhadda ee magaca loo bixinayo, dee magacaan laga daaya. Kulmiye waxa lagu wareejiyey dal iyo dad mida.
Horta waxaan leenahay, horta Garxajis waxaan leenahay, Garxajisow iyo dadkii reeshaaka Saxaaq Habar Jeclo, qayladan iyo dhulbahantaanku siiyaca kasoo cararka waxbaa ku hoos qarsoon.
Tii khiyaanadii buurta laydinkaga soo rogayna sidii laydinku ballaadhiyey waa arkaysano, Saleebaan baa idiin sheegay. Mar hore aan idiin sheegno, waxaan war Habar Jeclo wacad ma laha. Ilaahay ha ku aaminina dhaartiisa, qowlla ha ku aaminina, labadaa midna ma laha. Habar Jeclo laguma soo gaago, qowl ma laha, bal dhaarna ma laha, ma taqaan. Ciidankiinni baa soo rogteen, jabhaddiinni bay baabi'iyeen, iyagina jabhad bay samaysteen iyo ciidan xoog leh ayay samaysteen oo hubaysan ayay samaysteen. Inagu Garxajisina wuxuu iska burburiyey ciidankiisi. Markay kuwiinii og idinka burburiyeen, idinka kala direen, uu Saleebaanna lahaa waa argagixisa, marna uu lahaa waxa weeye maleeshiya beeleed, yuu maanta samaystay isagu maleeshiya beeleed, ciidan hubaysan oo Habar Jeclaa ayuu samaystay oo jabhada ayuu samaystay. Uu Muusena shaambadda ugu dhufto hambeliyeyuu yidhi waa soo dhaweynayaa ciidanka mutadawacnimada ah ee Habar Jeclo, waa soo dhaweynayaa buu. Meeday? Waxaanu guddidii Garxajis weydiinayna, waxaanu weydiinaynaa salaadiintii reerka, waxaanu weydiinaynaa waxgaradkii reerka, waxaanu weydiinaynaa kuwii ka teliyeyna buurta lagu kala tago ee ciidankii diray kala diray, kuwii wareejiyeenna Habar Jecle la siiyey ciidankii hubkay wareejiyeen ee qabsadeen, gaadiid hadday noqoto, qori saaran yahay iyo kii la sitayba, dhammaantood Habar Jeclaa la siiyey. Habar Jecle ayaa lagu hubaynaya adeer, waxaa lagu hubaynaya Garxajis baa lagu hubaynaya. Calana sababta hooyadinku yaala buhabahaa weeye Dhulbahante ayaanu kolla si urla gelaa ka soo yaacayna kolla caynkan. Waar waxbaa ku jira meesha ba mar hore aanu sheegnay khiyaanadii laydin khiyaaneeyeyna Saleebaan baa golaha guurtada ka sheegay. Doorasha ma jirto buu yidhi adeer. Inankan shaxda loo dhigay la macaaneeye Cira ee la soo dhaweeye, laba security inta lacag lasoo siiyey, la yidhi halkan ilaali sidaa sidii madaxweyne, yaa laga ilaalinaya adeer? Hargeysaba saa looma ilaaliye. Inan yaroo adeeruyaha daba socdo, qori yaroo sitee ayaa daba socdee. Maladhan iyo macaanayntan iyo filimaantan niyadda iyaa loogu jilcinaya? Qaabqaab madaxweynaha loo samaynaya waa niyad jilcis wey, waa been cad weeyaan yaa adeer, waa been cad weeye. War Habar Jeclo arrinkeedii waa kaa, Saleebaan baa sheegay, Saleebaan baa sheegay adeer. Inagu laakiin dagaal kuma jiro de. Dhulbahanta waa reer Somaliland, waa reer maryaaloolkii ayuunbaa iskugu tegey, maryaaloolkiunbaa iskugu tegey, 94-kii inaga iskugu keen tegey.
Sidaynay ogaad sidaynay maslaxaduhu isaga hor imaan. Waa reer Somaliland hadhayna reer Somaliland bay ahaayeen markii la weerarayo. Bal halkaa maslaxadaha aan isoo galaysiinay.
Maya.
Xaaladda
Maya, haade waa macnihii walaal, waa rune, isuga kuwa waa ku dhibaya.
Saa u dhig, maslaxaduhu hadday iska hor yimaadaan dhibaato badan bay leeyihiin, ma fahan?
Waa ku dhibaya. Maya, waa ku dhibaya, waa ku dhibaya, waa runtaa way.
Meesha tan
Waa ku dhibaya.
meesha tan Waxa weeye meesha tan wallaahi Ilaahay bay igu oga cid qarannimo doonaysa.
Iyarkaad walaal Maxamedow, inaad doorasho Habar Jeclaan manaa doorashada jeednaba maxaa doorashaadna jawaabtaad samaysanaysaa oo waad subaynaysaa, annaguna waan subaynaynaa adeer. Somaliland iyo waxaad ka sheeganaysaa waa noocma iyo waxaa laga sheegaynaya war xagee yaalla waxani? War adeerkaabaa sheegay oo ina yar la dul fadhiisiiyo khalkhalay oo beri hore caqli ka tegey oo waxaan kula autism intu ku dhashay maskaxdiisa ku gaboobay oo dhegaha xitaa wax ka madan ka maqan. Maxaa la yidhi? Muxuu ahaa? Maxaa la yidhi? 2 bilood de bil de ayad adeer meesha dee soo boodaysa. Maxamedow in adeer muudgal. Marka waxaan leenahay iyo maxaaba muudgal oo kusiinayna hadal baa kuhay waan ogey.
Ay, igu dhibeysaa.
Iminka taasi waa cadday. Reerka iminka Garxajis layaa dagaal cidgelin mayso, dagaal ma gelayo, dagaalna kuma jiro. Deegaankaygu waa nabad, ciidan kastoo aan xuduud la leenahay nabad weeye.
Habar Jecla hadday tahay, Dhulbahanta hadday tahay, waxaanu qabnaa aanu leenahay waar waa reeraan derisnahay, nooma kala dhowaa, deris baanu nahay, deriskuna waa inu kaa nabad galo. Doorashadii iyo filimaantii ciidanka lagaga kaxeeyey ciidankii reerka aynu jaarkana Habar Jeclo, intay ciidankeenii yidhaahdeen waa jabhad, uu afxumo argagixiso lagu sheegay, ciidan lagu sheegay maleeshiya beelaad, 3 cisho kala dir, weliba aflagaado ay noogu dareen. Ninkaa iminka dagaal ku dhawaaqaya cirada lahaa baa yidhi maleeshiya beelaadka Garxaj 3 cishaa ku kala diro. Annaguna waxaan leenahay Habar Jecloy, 3 2 cisho waa inaad ku kala dirtaa jabhadan aad leedahay Habar Jeclo la dagaalamaysa. Dagaal Habar Jeclo ku jirtaa ma jirto. Ciidan iyo system baa is haystay. Usoo garaboodana waxa weeyaan waa gardarro cad weeye. Systemkaa loo daayo, reer dadku jaar ha ahaadaan adeer. Haddii kale ciidan baan hubeynayna oo ciidan baan hubaysanayna, kuwa Garxajisna waa la baabiinaya. War socon maysa. Anaguna dhinacayga waan wadanaa ciidanka, waa samaysanaynaa, idinkuna samaysta. Waa quwado oo Ruushka iyo dee reer Yurbo NATO way isag yaalaan, way isaga dhiganaynaa. Ku soo dhawow Sahraa, kaa soo horreysay. Sahraa, soo dhawow. Sahraa siinaya, Sahraa idinka soo horreysay, Sahraa siinaya. Tima dheerena waa
Horreeyey, anaa ka soo horreeyey.
Si inaad
Haa, war topicu muxuu ahaa horta? Daniyow, waana yara fahmi waayey. Maxaa ma ciidamada la samaysanayaa beela beela?
Maxamed, soo dhawow.
Waanaana Maxamed ownaan wandhawe, waan ku salaamay. Alxamdulilah, adigii asxaabta kale meesha ku jirtaba. Inaadana anagu waxaanu ku jirnaa halgan, halgankii ay Daraawishu gashay midkii ka daran baanu anagu wadnaa.
Waay, soo dhawow.
Dagaal baana lagu soo qaaday.
Meesha kuu saaran Maxamed ka wataa.
Maxaad leedahay? Dee adeer, iga dambeertin la taago xagad iyo taagaysa oo kushiitay.
Madfacu yarada ha hadlo marka adiga.
Maxaa masfac, maxaa hay masfac, muxuu ahaa? Waad masfac, maxaad leedahay?
Kan sheegoo wata miyaan aqoon u lahayn, Maxamedow? Kan sheegoo wata waa horgal weyn.
Dee inaad maxaad ugu haysataa aniga? Haya meesha waa TikTok, cidna ma caaye.
War hay.
Maradan aad ku masasaqantay iyo maxaad noo sheegaysaa? Bal sii daa.
Qolka war qolka Maxamed baan anigu yimi, ninka Maxamed Faarax leeyahay weeye. Adu maxaad ahay?
Waay, ku soco, ku soco, ku soco inaad
Qol inta qolkan qol international maaha, qol Garxajis cid walba soo gashay Qaylada.
Ku soco. Maya.
Inaadaro gacaliyo, waa inagu dagaal maanaan wadin. Waad arkaysa inaadeer adigu nin cadaalad ku hadla baad iska dhigtaa, laakiin dhinac baad inaadan ka rarantay. Reerka Habar Jecel waad kasoo horjeeda, reerka adoo kasoo horjeeda oo reer iskaga kacsan ayaa haddana markii lagaga gardarayay dekartooda la siiyaa. Inaadeer ileen nin islaam ato adiga kufiyadda xidhane. Ee dagaalkii Gooja Cadda markuu dhalacay ee Dhulbahanta iska soo gabagabeeyey ee uu iska soo saaray ciidamadii Somaliland, uu ka soo adkaaday inaadeer gacaliya uu keenay, wuxuu dagaal kusoo, wuxuu hanjabaad ku bilaabay Habar Jeclo, adigoo og in Habar Yoonis xuduud ay la leedahay oo ilaa Sanaag ay la degto, Habar Jeclo la degto. Annagay personal attack Habar Jeclo ay ku sameeyaan. Habar Jeclo dhul haddiina lagaga duulo, xabad haddii xaggiina ka soo dhacdo, waxa idinku dhaca ogaada. Halkaa waa ku galaadada isoo tumo. Annagay weerar nagu soo qaadeen afka ah, waan iskaga aamusnay, cidi lama hadal. Saddex weerar bay qaadeen inaad gacaliyo inaad ogeydiin kale mooyaane ay laba ka dhacday xaggan iyo Qorlugud xuduudka u dhexeeya. Labada jeerba iyagoo khaldanayo, labada jeer bay soo duuleen, waad ogeyd inaad artaa. Tii saddexaad waa kuwii dee magaaladan la yaaho Buqbarkayn, miyaa wax leeyahay meesha meel magac adag meesha ay Sool ka tirsan, waa kuwii meeshaa gubayba, waa kuwii dabka sure macaal iimaankii ku iimaankii ninkii iimaanka haystay dilay, maata ku laayay, dad laayay. Laba nin baa maalintaa laga dilo, labada ninna Sacad Yunis baa dilay. Ninkii Sacad Yunis ee ninka caruurtii ciyaalka laga laayay ugu soo aarayay, laba nin oo quro jaacisiyada dilay. Dee inaadan annaga dagaal baa nagu socdaa Habar Jeclaysan oo Dhulbahanta soo qaaday. Imanka ilaa xuduudkii sare Hawd wada ka dagaalamayaan. Dagaalku berrina xaggaasoo ka dhacaya, xuduudka sare ka dhacaya. Dagaalkiina wuu bilaabmay. Anigu inaadan jihaad baanu ku jirnaa. Calankii Somaliland anigu waanu duubnay, halkan baanu
Soo qorayaa been baa la soo qorayaaye, wax saxa miyaad ku
Waxay doonaan, waar waxay doonaan ha qoraan. Anigu afkaygan ku hadlay, wax runaan ka hadlay, wallahi inaan been ku hadlayna. Ma waxaad diidantihiin media wada joognayn saddex jeerna lagu soo duulay. Marka inaadan waxbaan iska celinaynaa. Reer Isxaaqna inaadan anagu waxaan uga baahanay ma jirto. Dhulbaanta weligayba inaadan waanu islaynaynay, ma fahantay? Geed baanu iskaga xidhanaa Dhulbaanta. Markaanu tolnana Dhulbaanta iyagaa nabadda keenaya insha Allahu tacaala. Marka iyaga gugasha dhigaya nimanka dhin annagaa ka idinka dhaqaano ilaa la garaaco oo geed lagu xidho waxba maqlaan.
Markaa waa idinka baxay arrinku waa intaa doorashana anagu diyaar uma nihin.
Su-aal baan ku weydiinayaa in adeere.
Si i weydii, waa caadi, si caadi uga jawaabaya.
Hadallada su-aalaha wuu iska weydiinayaa.
Waa caadi, soo dhawow.
Waxa weeye in adeer, nabad haddii laydin dhexdhexaadiyo, horta mid baan ka hor noqonayaa ee hadallada deelqaafka laysku marinayo miidiyaha. Hadalla waa wax dambeeyeyba, hadalla hore ahaayeen. Hadallada hore waxay ahaayeen markii ciidamada ay yaraadeen, uu Muuse ciidamada doonayey, uu reeraha reer Somaliland ee weliba reer Shaaksaxaaq ciidanka ka doonayey, min 1500, min 2000 buu ka doonayey. Garxajis wuu diiday, Arabna 1500 buu keenay, Habar Jeclo 2500 bay keenay.
Waa laba laabnay anagu.
Hay dhegeyso, garaadadu waxay yidhaahdeen, ilaan dadku waa waxuu iska wada warqaba, Habar Jeclo ciidankaa ciidamadiina yaryaraa soo guraysaan, meela waxa idinkaga hayno aa ku soo guraysaan oo idinka haysanaa ma jirtee, systemkanu is haysanaa, ciidankiina idinku aanugu soo gurinaya. Sidaasay yidhahdeen. Way u jawaabeen, waxay yidhahdeen, war haddaadna doonaysaan, Habar Jeclo waxay tihi, waa Dhulbahantu, haddaadna doonaysaan oo annaga iska haya jeclaateen aadna doonaysaan systemkaa markaa soo kala adkaataan bay inoo tahay bay yidhahdeen, waa idinla qaadan. Ka dambe hadallada dambe huuhaa weeye, hadallada dambe lama raaco fidmada. Hadalladii hore ee markii meeluhu kala nabad ahaayeen bilaamaba la eega, kuwaasay ahaayeen. Haddii maanta aanu waana dhexdhexaadiseen Habar Jeclayoo, waa noo timaadeenoo waa idiin qabsoonayoo ciidankayagii waa kala dirteenoo, idinkoo waxaa sheegayseen midi hoosta ku laaban bay hayd oo wax saxa maydu sheegin, kuwa Garxajisayda ka aqbalayna may sheegin. Ciidankii buurta laga soo goor run looma sheegine, laakiin wixii waa qarsateen, laakiin mididaa wadateen waa la hesheen meesha la doonayseen. Haddii maanta laydin qabto oo laydin yidhaahdo Dhulbahante uu noo qabsooma, idinku waa noo qabsoomaysaan.
Inaadana maxaan idiin qabsoonaa? Sodiga yidhi wixii aan idinku qabanay waxba kama jiraan, waxba idiin qarsoonaa dee idinkana waxba idiin qarsoon dee, ma qabsoomayna maya. Sodiga wixii wax kusoo laray ee ka dad markii hore oran lahayd inaadana gacaliyo waanu idin qabanayna ama noo qabsoomaysaan, dee waa hadal xataa so tol baynu waynu isqabanaa.
Hadalkan kuleeyahay ku soo laabay waxa weeye.
Hay, wixii hore buurta waxaad ka dhigtay, nimanka waxaad ka dhigtay nin wax khiyaanaynaya inaan ahaa.
Hay, horta Saleebaan waa golaha, waa nin guurtoo weyn, waxa weeyaan odayaasha waaweyn ee Raabar Jeclu ku jira. Gudoomiyaha iyo waxana wax iska soke, laakiin waa xubin sharafeed, xubin Habar Jeclaayo, oday ka ah bahashi, oday Habar Jeclo ah. Haddii wuxuu ku hadlay, saddex jeer buu hadlay bahalkii Saleebaan. Hadalka inaad arag waa la guntaaye, saddex jeer buu hadlay. Saddex jeer wuxuu yidhi mar waxay ishaysta beelihii Somaliland iyo reerbaa ishaysta buu yidhi. Waa qodob. Wuxuu tilmaamay 94-kii tilmaamay.
Dooda inaga fogeynaya inaad meel dhexaynu joogno wanaagsan.
Hadalka Saleebaan bay raacaynaa dee, adiga maa Maxamedow, Saleebaan bay raacaynaa adeer.
Salamaan dee Habar Jecla uma xukumay, soo ma ogid?
Haye, horta dhegeyso.
Waa shaksi buu ka yahay, waa nin meel fadhiya, waa anoo kale.
Haye, dhegeyso, dhegeyso, haye. Ta labaad wuxuu yidhi in dalku doorashuu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa, wax doorasho dhacaysaa ma jirta buu yidhi. Doorashadii lagu soo heshiiyey xeerarkiisa saarka ee Habar Jecla keentay, uu Saleebaana sida leeyahy, waana is arkeenoo way kulmeen, 100 jeer bay kulmeen. Maxaa la odhan karaa? Waa talabaadu maanta raaciye, wuxuu yidhi xeerka la samayn doonaa buu yidhi, dhaqangalkiisu wuu adkaa, wuu dheeraan doonaa buu yidhi. Muxuu ka waday wuu dheeraan doonaa xeerka la sameeyo?
Meedaan anigu siyaasi mihi oo golaha guurtida iyo arrimahooda kama hadli karo. Kowdii tan dhulba haddii Habar Jeclaan ka hadlaya anigu arrimaha doorashada, dee inaadan nin u dhuun daloole mihi oo nin siyaasiya mihi. Salabana imika waa nin weyn oo maxaan ku dhahaa golaha guurtida fadhiya. Hadalkiisaana mabaan dhegeysanba, ma fahantay? Tan baan anigu kaaga jawaabaya aad ugu tiri ma noo qabsoomaysaan. Inaad tolku wuu isqabtaa, anagu waanu qabsoomaynaa, laba dareer ku suntan baanu nahay, nabadna waan doonaynaa, laakiin qolyaha aanu deriska nahay inaadan hadday aad nabad ka keentaan, anaguna dee tolkayabaa tiri nabadda waa qaadanayna, waa ku khasbanay, taa waa idin maqlaynaa.
Waayahay, wax su-aala anigu ma qabo. Ma madfaco kusoo dhawow, madfac baan siinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad baan u salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta saaran iyo inta hoosta joogtaba. Maxamed adna inaad waa.